Islaamay waa kabta xaajiya quraacanaysa yaa oo Holan joogta, ma fahamteen? Subax ay u tahay kaste. Maxaa mugdiga uga soo hadlaysaa haddaan wax ku gaarin? Haddaan wax gaarin, Kaba Yara way soo video way soo duubi lahayd ee waxbaa gaaray. Photoshopka xataa si loo sameeya ma taqaanin. Rinji intaad halkaas igaga dhoobteen ood halkaas igaga dhoobteen, stagea laga tuuray. Naag dayacan baa la tuuraa yaa. Marka walle youtuberisow, hadal aad tiraahdeen oo Kaba Yara ka dambayso, Kaba Yaroo nool oo nuuxnuuxsahe, warkaad tiraahiin oo Kaba Yara ka dambayso, wax macno ah uu sameeyaayo malaha. Fanaaniinta kale iska burbursada, fanaaniinta kale iska burbursada, laakiin aniga wax aa iga cunaysiin ood iga helaysiin malaha. Oo quraacda u hayaa kaste, kusoo dhawaada quraac. Mideeda kale, waxaad nafta iga qaadeen su'aalo iyo weydiin heestii ahayd. Ii sheeg magaceen u bixinaa horta. Najis iyo qarmuunka, heestii Najis ayaad igu waasheen weydiiskeeda. Heestaas waxaa waaye xaalad kale oo very important ah ayay ximbaarsan tahay, muhiimaddeeda ayay leedahay heestaas. BKna de wixii inaad YouTube ku shidataan iska jeceshiino, maadaama xaaladiis markaa ay taagnayd, heestana markaas aaba balshitaageeda xaysiiskeeda aan soo daayay ayaad isi saarteen. Laakiin dad kaga habboon oo loogu talagalay heesta BK baa jooga. Heesta BK nin naag xumeeyey maaha. Nimanka rag ismoodka ah ee gabdhuhu ku qaldamaan ee ilmaha ku dayacaa heestaan loo sameeyey. Mana joojinaya heestaa, waa soo qaadaya weliba hooris. Marka heestaas dad badanaa jooji, waa cay heesta igu dhahay, laakiin waa cay run aya, cay sax ah waaye. Heesta Najisyow qarmuunka ah, nin ragan ku moodee. Hadda ninka noocaasa oo waxaas laga sheegayaba ah, haddaan la caayin ma la amaani lahay? Heestu waa cay, caydu waa cay sax ah. Heestu waa cay, cayduna waa cay sax ah. Nimankii loogu talagalayaana loo qaadaa. Hadday yihiin kuwa vacation marriageka ku sameeya dumarka oo intay Afrika iyo meelahaas kale tagaan gabdhaha vacation marriage ku sameeya, ilmaha kusoo raree, meelahooda isaga noqda oo biilka ka jarta, iyo kuwa qurbaha ku silciyey oon haddana ka dhammaanayn ee saas gabdhaha ugu dulmeeraysto. Heesta hooriskeedana waxaa waaye, hooriskeeda idiisii sheegaa weliba, waxaa waaye: "Ibliis yahow inabadgeli oo ilmahayga ii dhaaf." Heestaas waa soo saara, mana joojinaayo.